Puntland ay sheegato dadka oo aanay dhulka dan ka lahayn, Somalilandna ay sheegato dhulka oo aanay yani dad dan ka lahayn.
Intaa dagaal beeleed ku dhimatay waanu ka samraynaa, waanu ogna oo waa inaanu haddii xukuumad dhex joogto beel iskuma nalayneen. Somalilandnimada lafteedaa shaki nagaga jira, ama adiguna xisbi baad ka hadlaysaa oo dadka la yidhi siyaasiyiintoodu ku yidhaahdeen xardhiigta ka soo carar.
Xornimo aan loo shubin dhiig oo aan loo dagaalamin war horta cid heshay adduunka ma jirto. Haddii ay maanta midoobaan, ciidan ka fara badan ma jiro. Somaliland bay u babacdhigeen, maamulkan Somaalidiidka baan u babacdhigan, cid kalaan u babacdhigan.
Haddaanu nahay shacabweynaha Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa oo u sheegaynaa inaanu falka wuxuushnimada beri ka
Maamulku wuxuu meesha ka bilaabay raaf dadka muxuu ahaa Raxanweynta ama beesha muxuu ahaa RR loo yaqaano inay raafaan. Beeshaasi muddo 20 sannadood ay magaalada ku ganacsanayeen, hanti fara badan baa ka taalay. Waxa weeye waxay ahayd dee haddii la celinayo in waqti la siiyo. Islaamnimada iyo muxuu ahaa international lawga iyo wax walba muxuu ahaa way ka soo horjeedaan in saa dad islaama oo Soomaaliyeed loola dhaqmo. Waxaanu halkan mid cod dheer iyo mid gaaban ku sheegaynaa anu haddaan dadka deegaanka nahay ama beesha Dhulbahante inaana wax talaa ku lahayn dadka musaafiriintooda nalagalana tashan.
Dilalka qorshaysan ee magaalada Laascaanood aadka looga hadalhayo iyo weliba doorka ay ku leeyihiin maamulka gacanta iyagu ku haya ee Somaliland. Dhallinyarada iyagu kasoo jeeda deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa iyagu si weyn uga dhiidhiyey ugana hadlay, baraha bulshadana si weyn ugu soo baahiyey dareenkooda ku aadan dilalka qorshaysan iyo sida ay uga xun yihiin in dadka deegaankaasi ay u noqdaan hoy in dila loo geysto. Warbixin uu markaasi ku qoray page-ka Facebook uu ku leeyahay Caawiye Indhitaag ayaa waxa uu ku bilaabay qormo dheer uu kaga hadlayay dilalka Laascaanood iyo doorka Somaliland hagrasho iyo hagardaamay. Ka hor 2007-dii qabsashadii gardarada ahayd ee maamulka Somaliland uu ku qabsaday islamarkaana uu kala wareegay Puntland magaalada Laascaanood, ma jirin qof inta la dilay ciddii dishay la garan waayey ama uu markaasi qarsoobay. Dilku wuxuu ka mid ahaa habnololeedka bulshada, reeruhuna waxa ay si badheedha isaga dili jireen ruuxa ay raadsanayaan, xal iyo wadaxaajood kadibna gacanku dhiiglaha waa lasoo qaban jiray oo xabsiga ayaa loo taxaabi jiray. Balse imaanshihii Somaliland magaalada Laascaanood 2007-dii wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay marxalado aysan weligood arag dadka deegaankaasi. Waa maxay marxaladahani? Waa in qof la dilo oo laba la dilo oo saddex la dilo, cid dishayna aan la arag, la qabanin, la raadin, lana helin, oo ay u noqoto dadka deegaankaasi keliya. Taasi si aan u fahanno ciwaankeenna, isoo raac oo ila imow magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood markaad soo gelisid ilaa gudaheedaba waxaa ku hareereysan xero ciidan, waana goob ciidamo markaasi ay ku diyaarsan yihiin. Afarta jihaba marka aad tallaabo qaadaba waxaad la kubaysaa askari ciidama iyo weliba boqolaal ciidamo ah oo iyagu markaasi dhufeysyo iyo xarumo ku leh gudaha magaalada Laascaanood. Baadhitaanka ugu horeeya ee waa halka uu ka bilaabmo ee markaasi koowaad ama checkpointiga ee bariga buurahaasi, waxaana ku muuqanaya oo aad guryaha yaryar moodaa waa xerooyin ciidan oo ay ku leeyihiin kuwa Somaliland. Afarta dhinac ayay kaga hareereysan yihiin magaalada. Haddana ina sii mari buu yidhi, aan in yar halkan ku yara hakanno. Ma u jeedaa meeshaas ciidanku hor tuban yahay? Waa saldhigga dhexe magaalada. Dhinaca kale ma aragtaa? Waa qaybta guud ee booliiska. Waxaa buux dhaafiyey ciidamo bilaysa oo intooda badan laga soo daadgureeyey gobollo aan ka tirsanayn dadka deegaankaasi ee Somaliland. Maxaad ka ogtahay iminka in magaaladu aan ciidan ku yarayn, kaabayaasha amniguna uusan ku yarayn? Haddaba maxaa dhacay? Maxaa falalka amni darrada ahi ay uga dhacaan gudaha magaalada Laascaanood? Inta aynaanu gudagelin asbaabaha, haddaba aynu dhuganno xaqaa'iiqda dilalka ee markaasi aynu soo sheegnay.
Sidee ayay dilalkana ku bilaabmeen? Goormo ayaa dadka la laayay? 1dii Janawari ama Janaayo 16keedii 2010kii waxaa goorfiid ah lagu dilay magaalada Laascaanood Allaha u naxariistay Cusmaan Faarax Cabdi Suxuufi oo madaxda gobolka ka mid ahaa. Dilkiisii qofna looma xidhin, cid dishayna ilaa maanta lama yaqaano. Waa cajaa'ibka koowaad. 2dii Luulyo 18keedii 2010kii waxaa la dilay Saleebaan Dheere oo ah aabbihii waxbarashada gobolka Sool. Cid dilkiisii loo qabtay islamarkaana loo hayaa ilaa iyo hadda ma jirto. 3dii Juun 2010kii 26keedii waxaa la dilay Allaha u naxariistee Caaqil Xuseen Dalqaf Garhcase. Ilaa hadda lama yaqaano cid dishay, sansaana loo baxayo, cid dabagashayna ma jirto. Maarsho 7deedii 2011kii waxaa la dilay Maxamuud Maxamed Xirsi Asad, Allaha u naxariiste, oo mas-uuliyiinta magaalada ka mid ahaa. 5tii Maash bishii saddexaad 14keedii 2011kii waxaa sid badheedha loo dilay Axmed Suleybaan Geelle Abgaalow, Allaha u naxariiste. Waa qofka keliya ee markaasi Isaaq ahaa oo toos loogu dilay magaalada, wuxuuna ahaa reer Oog. Goob joog baanu ahaa ayuu yidhi dilkiisa, oo masaajidka ayaanu ku soo wada baxnay. Sacad Yoonis iyo Cali Barre oo xurgurf u dhexaysay ayaa magtiisa ku kala qaatay buu yidhi sanad kadib Oog. Maay bishii shanaad 17keedii 2011kii Sheekh Maxamed Ibraahim Samatar, Allaha u naxariiste, dhegayso ama ha dhegaysan, iyo Cadnaan Sulub Jibriil lagu wada dilay hal goob, Allaha u naxariiste dhammaantood. Qofna looma qaban qolada dishay labada ninna. Waxay goobjoogayaashu caddeeyeen in ay goobta kaga baxsadeen baabuur ciidan, waxaana la toogtay ama la dilay galab iyadu markaasi ay cid kastaaba u jeedo, lamana beensan karo aragtidaasi, lamana dhayalsan karo. 7dii Julaay bishii toddobaad 18keedii 2011kii waxaa la dilay Maamo Cibaado Cilmi. Cid loo qabtay iyo cid loo raacay iyo cid dabagashayna midna ma jirto. 8dii bishii shanaad 15keedii 2011kii waxaa la dilay gabadh yar oo gurigeeda horteeda rag hubaysan ku tiri "Nooga dhaqaaqa", Allaha u naxariistee. Gurigooda hortooda waa Tufaax Waamaan, cidna looma hayo, cidina ma dabagelin. Oktoobar 6deedii 2011kii waxaa la dilay Allaha u naxariista Ibraahim Axmed Shire iyo nin la ag taagnaa, labaduba ahaayeen odayaasha magaalada. Diloolkoodana cid loo hayaa iyo cid loo qabtay midna ma jirin. 10kii Oktoobar 24keedii 2012kii waxaa la dilay wariye Axmed Faarax Saakin, Allaha u naxariistee. Axmed marxuumkaasi habeenkaasi la dilay, habeenkii ka dambeeyey inta uusan dhiman waxa uu noqon lahaa aroos oo nolol iyo mustaqbal ayuu raadinayey, oo waxaa arooskiisu ku beegnaa wakhtiga la dilay habeennimadeedii dambe. Allaha u naxariisto, cid loo qabtay iyo cid la daba gashay midna ma jirin. Wariye Saakin waxa uu caan ku ahaa soo tabinta dhibaatooyinka ay Somaliland ka geysato deegaanadaasi, cid loo hayana ma jirto. Disembar 8deedii 2012kii waxaa la dilay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saleebaan, Allaha u naxariistee, Nuune, oo dhalinyarada magaalada Laascaanood ka mid ahaa. Dilka qofna looma hayo, cidna looma qaban, arxan darro ayaa loo dilay. Juun 24keedii 2012kii waxaa la dilay Axmed Aw Maxamuud Xaaji Cali Dhunkalax, kana mid ahaa mas-uuliyiintii magaalada. Cid loo qabtay iyo cid ruhaantii dabagashay midna ma jirto. Augosto bishii sideedaad 3deedii 2012kii waxaa la dilay Cabdi Cawil Xasan Jufe. Dilkiisa cid loo hayo ama cid loo qabtay ma jirin. Disembar 7deedii 2015kii waxaa la dilay nin ganacsade ahaa oo la oran jiray Xasan Cabsiye. Qofna looma hayo dilkaasi, ilaa iminkana cid dabagashay ma jirto. Sebtembar 3deedii 2016kii waxaa la dilay ganacsade Maxamuud Xirsi oo Dahabshiil madaxdeeda ka mid ahaa, kambanigii xildhibaannimada ka waday magaalada. Dilkiisii laba Cali isma weydiin, cid loo qabtayna ma jirin. Abriil 13keedii 2016kii waxaa la dilay Cabdulaahi Axmed Maxamed Carabi, xildhibaan Dhakool walaalkii. Cid loo qabtay isagana ma jirto. Maasha 2deedii 2020kii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dilay magaalada. Dilkiisa cid loo hayaana ma jirto. Maash 17keedii waxaa la dilay Cabdiqani Guhaad Oo kiiskiisa markaasi sare gacanta ku hayeen. Dilkaasi cid loo hayo ma jirto ilaa iyo imika. Ammaanka magaalada Laascaanood dhinac kasta ahaatee gacanta wax haba yaraatee ugu jiraa ma jirto beesha deegaankaasi ku nool, sida uu ka dhawaajinayo Maxamed Jabuutaawi oo u warramayey TV-ga Sahan.
Idinkaa haysta war waxba faraha nooguma jiraan.
Gobolka ka hadla.
Warartaan ii maqal dee, ha dhaafin. Intaba Isaaq baa xukuma. Taliyaha qaybtu waa Isaaq, xisaabiyaha maaliyaddu waa Isaaq oo waa Habar Awal, taliyuhu waa Garxajis. Ciidamada ninka u sarreeya ee gobolka Sool waa ninkaa taqaano, waa Habar Jeclo. Wararta dhagaysade.
Degmada iyo guddida nabadgelyada iyo wuxuu miyaanay dadka deegaanka ahayn?
Guddiga nabadgelyada waa Isaaq. Haye, bal adigu war annagu waxba meesha waanu joognaa una markhaati baanu nahay. Sidan inta la laynayana waanu tirsannaa. Maanta maxaa dhintay? Mid. Shalay maxaa dhintay? Labo. Tirada un baan anagu ku dadaalnaa. Iminka waxaanu haynaa ma jirto.
Dadka deegaanka SSC waxa ay samaysteen maamul ay ku midaysan yihiin oo ay ugu magacdareen Khaatumo. Odayaasha, waxgaradka, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta dadka deegaankaasi dhammaantoodba way ku midaysnaayeen maamulkaas laga yeegleelay deegaanka Taleex, balse caqabada waaweyn ayay kala kulmeen Somaliland iyo Puntland oo iska kaashaday iyo weliba dowladda Etoobiya oo iyadu markaasi ka arriminaysay deegaanadaasi. Dhammaantoodba waxa ay go'aansadeen in hawada laga saaro sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka Khaatumo oo halkaasi ay noqoto meel dadka deegaankaasi madaxa layskaga taago.
Marka wixii la sameeyey ee Khaatumo ahaydna ee la rabay waxaan inay wax ka qabato, labadii maamul ayaa la dagaalamay ee muxuu ahaa oo iyagu labadaba awood ku leh muxuu ahaa ee dowladda federaalka ah iyo go'aanadeeda inay wax ka bedelaan. Marka cid walba ayaa nala dagaalantay annaga, oo waxaa nala kula dagaalamay waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya iyo mas-uuliyaddii sida loo qaadi lahaa.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagama qabsan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankaasi ku nool. Puntland ayaa gacanta ku haysay islamarkaana ka arriminaysay. Heshiis qarsoodi ah oo isagu markaasi soo shaacbaxay kadib qabashadii magaalada Laascaanood ay la wareegeen Somaliland, iyada oo ruuxaantii ay u fududeeyeen maamulkii Cadde Muuse oo iyagu gabaadsi ka dhigtay wakhtigii ay khilaafka ka dhexeeyey isaga iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, deegaanka Ceel Afweyn. Heshiiskaasoo dhigayay in magaalada Laascaanood loo soo gacangeliyo Somaliland. Kadib qabshashadii Somaliland, waxa ay Puntland iyo Somalilandba iska kaashadeen sidii deegaanadaasi aysan uga hirgelin wax maamul la yidhaahdo, waxaana ay colaad dhex dhigeen dadka iyagu deegaankaasi degan, gaar ahaan dadka laysku yidhaahdo Maxamuud Garaad. Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyaha Siyaad ayaa colaad gamuurtay la dhex dhigay, halka Puntlandna ay garab siinaysay beesha Ugaadhyahan, Jaamac Siyaadna ay garab siinayeen Somaliland, taasoo caqabad ku noqotay ammaanka iyo weliba dardaringarinta xaaladda magaalada Laascaanood. Arrintan oo dhowaan ay u fadhiisteen qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka sidii laysugu soo dhoweyn lahaa, caqabadda magaalada Laascaanood ka jirtana xal looga gaadhi lahaa, iyada oo ay tahay arrintan dilalku mid loogu soo gabanayo shacabka magaalada Laascaanood. Waxaa la sameeyey guddi nabadgelyo oo arrintan u madax bannaan, iyadoo ay guddi nabadgelyo kale ka soo dulmagacaabeen Somaliland, taasoo caqabad ku noqon karta habsami socodka beelaha deegaankaasi. Tallaabo kasta oo la qaado oo la doonayo in beelahaasi ku heshiisiiyaan islamarkaana laisugu soo dhoweeyo aysan wax dhibaato ah ka dhicin, waxaa caqabad ku noqda dhinacyada markaasi hareeraha ka xiga sida Puntland iyo Somaliland oo arrimahaasi aad u faragashada arrimaha masiiriga dadka deegaankaasi. Caqabadda haysata dadka deegaankaasi waxaa ka mida mar kasta oo wax ka dhacaan gudaha magaalada Laascaanood, Puntland waxa ay sheegtaa ama ciidamadooda oo ku dhow deegaanadaasi in run ahaantii ay tahay arrin aad laga xumaado, laakiin wax tallaaba ama qaadaan ama ficila. Waxaa jira warar soo baxaya ama shirar soo baxaya oo sheegaya in Somaliland iyo Puntland ay iska kaashadeen arrimaha ammaanka, wax kastana ay raalli isaga yihiin. Bal ila daawo muuqaalkan taliyaha guutada 26aad oo ku diganaya shacabka deegaankaasi.
Waxa ay laayihiin oo shacabkaas ay laayihiin waxa weeyaan cid u talisa oo odayaal leh oo waxgarodkoodii, ismadoodii, ganacsatadoodii, aqoon-yahankoodii oo waxna la laayay, waxna bara kaceen oo ka tageen, midhmidhka meesha ku harayna midhmidha gacanta lagu dhigay uu yahay dadka u shaqaynaya.
Puntland wax tallaaba ma qaado marka laga yimaado hadallada xanafta leh ee ay bulshada dulman ay mar walba kala duldhacdo. Puntland waxa ay sheegataa inay gacanta ku hayso islamarkaana ay ka tirsan tahay deegaanadaasi, laakiin wax tallaaba ama wax ka hadlaya ma jirto arrimaha deegaanadaasi ka dhaca. Baarlamaankooda aqalka sare waxaa lagu soo doortaa magaalada Garowe. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay raaf ay run ahaantii aada uga soo horjeesteen dadka shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee caburinta lagu hayo. Muddo saacad gudahooda ayaa lagu raafay dad iyagu masaakiina oo ka shaqaysan jiray gudaha magaalada Laascaanood, muddo fara badanna ku noolaa, xoolahoodii iyo hantidoodiina lagu dhacay. Magaalada Laascaanood baa si aada uga dhiidhiyey, islamarkaana ku tilmaamay in dadka kan la raafayaa wax shaqaa aysan ku lahayn qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood, marmarsiyona ay tahay dadka shacabka reer Laascaanoodna la doonayo in dhibaato loogu geysto iyo samcad darro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farxaan Diriye Xasan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa magaalada shalay ka dhacay fal aado foolxun, kaasoo ah in dad Soomaaliyeed oo muddo dheer deganaa deegaanadan si khasaba looga saaray. Shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn wuxuu la dareenyahay shacabka Soomaaliyeed siday uga falceliyeen. Shacab weynaha Sool, Sanaag iyo Cayn marnaba raalli kama aha in dad Soomaaliyeed laga saaro deegaan Soomaaliyeed si khasab ah. Arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh maamulka Somaliland. Mana aha markii ugu horreysay ee maamulka Somaliland ay ka saaraan deegaanada ay ka arrimiyaan dad ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay shacabweynaha Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa oo u sheegaynaa inaanu falka wuxuushnimada beri ka nahay.
Cabdulqaadir Maxamed Hagar, Aayatullah lagu naaleyso, oo ah siyaasiyiinta gobolka Sool, ayaa si weyn uga hadlay isaguna dhacdadii dadka masaakiinta lagu musaafiriyey, isagoo ku tilmaamay in ay ahayd wax bulshada reer Laascaanood aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana eedda uu dusha uga tuuray maamulka gacanta ku haya magaalada Laascaanood. Arrimo badan oo xaasaasi ana uu ka hadlayay dilalka qorshaysan.
Cabdisamadow, waxa weeye baryahan baa la socotay xaaladda gobolka Sool. Dilal qorshaysan baa ka jiray. Xaaladda amniga gobolka marba kasii dambaysa muxuu ahaa faray ka soo baxaysay. Haldoorkiibaa muxuu ahaa lagu ugaarsanayaa. Waxaa ugu dambeeyey gudoomiyihii komishka la naxariistay iyo muxuu ahaa xubin ka tirsan golaha deegaanka Cadoofe. Labadaba waxa weeye guryahooda hortooda lagu laayay. Waxaa la gaadhay markii qofka in gurigiisa agtiisa loo istaago oo weli ay maamooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii muxuu ahaa hortooda wax lagu laayay weli ay shoogsan yihiin. Waxaa Laascaanood aaday xarunta gobol, caasimadda gobolka Sool, wafdi wasiiraa uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Kaahin. Wafdigaas dadkii deegaanka lamay hadlin marna, isduwayaashay la shireen wasaaradaha kala duwan. Maantana waxay la shireen muxuu ahaa golaha deegaanka. Waxay tilmaamaysaa muxuu ahaa meeshay kala joogaan xukuumadda iyo dadka deegaanka inaan weli haldoorkii iyo culimmadii iyo cuqaashii iyo dhaqankii aysan la shirin. Maamulku wuxuu meesha ka bilaabay raaf dadka muxuu ahaa raxanweynta ama beesha muxuu ahaa RR loo yaqaano inay raafaan. Beeshaasi muddo 20 sannadood ay magaalada ku ganacsanayeen, hanti fara badan baa ka taalay. Waxa weeye waxay ahayd dee haddii la celinayo in waqti la siiyo. Islaamnimada iyo muxuu ahaa international lawga iyo wax walba muxuu ahaa way ka soo horjeedaa in saa dad islaama oo Soomaaliyeed loola dhaqmo. Waxaanu halkan mid cod dheer iyo mid gaaban ku sheegaynaa anu haddaan dadka deegaanka nahay ama beesha Dhulbahante inaana wax tala ah ku lahayn dadka musaafiriintooda, nalagalana tashan hawshaa. Guddi wasiirraa uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha baa oday ka ah meeshaa u fadhiya. Dadka deegaanka lagalama tashan, talada laguma ixtiraamin. Waxa weeye nimanka haddii la saarayo in waqti la siiyo, hantidooda ay urursadaan. In 25 sano Laascaanood jooga ama 20 sano in la yidhahdo saacado ha lagu masaafuriyo, wax muxuu ahaa sax oo caqliga bani aadanka iyo ka Soomaaliyeed iyo ka islaamnimo iyo ka Afrikaannimo uu qaadan karaa muxuu ahaa maaha. Waxaan leenahay tacaddi baa meeshaa ka dhacay. Annagu haddaanu nahay dadka deegaankaasi tala aanu ku leenahay ma jirto. Waxaan arkayay taliyaha qaybta oo ka hadlaya oo le muxuu ahaa dalal baanu kala nahay. Waa kan taliyaha qaybta. Waxaan fahmi waayaa horta meesha inaan dadka deegaanka u dhashay xeelka haya aysan awood ku lahayn ama waxba aan la weydiin. Waxaa lambar one ka caddaynaysa taliya qaybada oo 24 hours ka hadlaya xaalad gobol. Isagu ma shacabba, ma maamulkii gobolku haystaa, ma degmadu haystaa? Ma maqalna taliyaha qaybta Berbera oo ka hadlaya ishuyada, ma maqalna taliyaha qaybta muxuu ahaa qaybaha kala duwan Hargeysa hadlaya, Kaboorama hadlaya ma maqalno. Muxuu ahaa cidda u xil saaran siyaasadda ama guddoomiyaha gobolka hadasha.
Taliye qaybeed oo mikrofon taaganoo waxa ku hadlaya Laascaanood ka hor ama Sool ka hor maana arag. Waxayna tilmaamaysaa in meeshaas muxuu ahaa dadka deegaanka xeelka haya aan lagu ixtiraamin, waxana aan
Dadka sida gaarka ah ee loo ugaadhsanayo waxaa ka mid ah Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo hore xil uga soo qabtay Somaliland, islamarkaana shilal badan ka badbaaday in lagu khaarajiyo oo shirqool la damcayn loo dhigo. Cabdikariin Siciidow Cabdi ayaa ka mid ahaa isaguna dadka la doonayo sida aadka in loo khaarajiyo oo jaanis lagu helo. Ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaawi ayaa isaguna ka mid ah. Sidoo kale Sheekh Xaliike oo isagu ka mida culimmada in badanna ka hadla arrimaha amniga, iyo qaar kale oo fara badan oo khaldoor u ah lafdhabarka gobolka Sool ayaa ku jira liiska sida weyn loogu baadigoobayo in lagu khaarajiyo gudaha magaalada Laascaanood. Dhowaan waxaa la khaarajiyey taliyihii degmada Xudun oo run ahaantii loo saaray in kooxo budhcada ay shilkaasi ka dambeeyeen, laakiin arrintu baroorta orgiga ka weyn. Mas-uuliyiinta iyo culimmada iyo dadka deegaankaasi waxaa looga baahan yahay in ay taxadar badan sameeyaan si aysan ugu dhicin shirqoolka shabaqa ka socda dilalka qarsoon ee gudaha magaalada Laascaanood ee lama garanayo. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga adii hurteen. Waa Cabdisame Shibiil oo barnaamijka idinla socodsiinayey. Dhammaantiinba guulaysta, ku xidhnaada mar walba barnaamijka Runka Hadal oo aan ku soo qaadanayno hadba qodobka ugu xiisaha badan ee deegaanadaasi ka jira. Dhammaantiinba guulaysta.